Aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo Garre afar dowladood ka socota, rag iyo dumarba, culimmadii iyo waayeelba, dhalinyarada iyo mutacalimiintaba. Aad baan u faraxsanahay. Intaan noolahay inaan tan oo kale arko maanan malaynin, waa alxamdulilah. Anugu Maxamed Macalin baa la yidhaahdaa, Ethiopian ku dhashay, ku koray, qaarna wax ku bartay, kadibna Soomaaliya qaxi, kadibna America. Waqtiga ugu badan hadda 30 sano America ayaan joogaa, inkastoo hadda aan u badanahay Ethiopia. Waxaan u malaynayaa dad fara badan oo halka fadhiya ama America ha ka yimaadaan, ha deganaan jireen, injineerada, culimmada ama madaxyaal fara badan halka joogto oo dhan inay yaqaanaan. 15kii, 17 jirkeygii ilaa hadda waqtigan aan jirno, halganka tanoo kale lagu arki lahaa iyo mid ka fiican ayaan ku jirnay. Halgankaas weli ma dhammaanin, weli wuu socdaa. Cid dhammaystirta ayaa loo baahan yahay. Waddanka anigu aan joogay, Maraykanka, intaan joogay iyo haddaba, Garruhu waxay u yihiin, iska dhaaf Garre, Soomaali oo dhan waxay u yihiin bil nal bay u yihiin. Garre ayaa dejiya, guryaha siiya, shaqaalaha qora, xitaa gabdhaha Garre la qabo ilmihii way dhali waayeen, waa Garraha noogu taga, Garraha noogu taga ayaa lagu jiray Maraykanka. Diinta marka la yidhaahdo, leenka masaajid kastaba leenka koowaad, leenka labaad, leenka saddexaad Garruun baa buuxisa. Marka cadaalad la yidhaahdana, Soomaalida, Soomaaliya oo dhan dadka cadaalad laga raadsanayo, qoys hadduu dagaalamo ama laba qof hadday isqabsato, Garre ay ahayn. Arrintaasna waa abuuritaan Ilaahay Garre ku manaystay, laakiin wixii Ilaahay Garre ku namaystay, ummaddaas aan ka tirsannahay, dadkii aan magacaabay, culimmadii iyo madaxdii iyo dhalinyaradii, dumar iyo ragba, inaanu intaan noolnahay aan meel gaarsiino waa waajibna saaran. Arrinta nimanka walaalaheenna reer Jaad, Jaad hadda ma bilaabanin. Dad fara badan maqaal baa maqaalun baa mooyaan ma aanan arkin, inay maqlaan mooyaan Jaad ma aanan arkin. 1985, 84, 85, Maxamed markaas soo dhaweynayna ugaaskii. 1985 boqorkii, ninkii ciidanka uu madax ahaan jiray oo reer Jaada oo Garre raadinayay, Muqdisho u yimid. Reer Majeerteen oo ay halgan ku wada jiri jireen waagii dhalinyarada Africa ay revolutionary ay xornimada u dagaalamayeen ka mid ahayn, Muqdisho u yimid, reer Majeerteen u yimaadeen. Nimankaasaa ii sheegay, anaa soo qaaday oon Garraha u keenay. Suldaan Maxamed kheyr Allaha siiyoo joogay, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Anigu saakaan Addis Ababa ka soo baxay, waan degdegay, laakiin sawiradii waagaas la siinayey, lagu soo dhaweynayey, giftigii la siinayey waan soo saaray, miiskii aan kusoo hilmaamay.
Kulanka dambe ayaanu soo display garayn doonaa. Chad, meesha anigu aan deganahay, xuduudka Canada iyo America, Washington State iyo Vancouver BC, niman baa nala nool oo qaara wiil uu dhalay Maxamed Xuseen Habrin la yiraahdo iyo ugaaskii waagaas aan soo dhaweynay wiil uu adeer u yahay ay ku jiraan. Qaaraan isla bixinaa for almost 20 years ka badan, qaaraan aan isla baxsanaa, waan is abtirsan, waan isku abtirsanay, inaan isku ummad nahay shaki kuma jiro. Dad qaarkii maqaal ay u yihiin, innagu waan wada noolnahay. Laakiin waxaa mahad ballaaran oo celinayaa raggaan guryahooda ugu tagay oo garaha xaalkood u sheegay, wanaagood u sheegay, inay dad jecel yihiin u sheegay, qadiyadda u sheegay keenay. Mahad dheeraada ayay leeyihiin. Ilaahay hadin barakeeyo ayaan leeyahay. Waxaa keliya aan leeyahay mahad fara badan oo dadkii oo dhan ay sheegayaan, anigu nin walba waajibkiisu gutay ma hayo, laakiin arrinta maanta dhacday, kulligeen dowlad aan noqono, shacab aan noqono, waxaa loo baahan yahay in meesha laga qaado, meeshii saddexaada lagu kulmaya iyo afraad lagu kulmaya intaba in go'aan lagu gaaro, aanan sidaa lagu dhaafin. Garuhu waxay dhihi jireen, reer koonfuraa jooga ma dhihi karo, laakiin dhul lama kare wax la yidhaahdo ayaa jiraa la yidhi. Garuhu dhug ma lehe, dhur bay leeyihiin baa la yidhahda. Dhibka jiro ilmahoodii, mutacalimiintoodii, madaxdoodii, odayaashoodii waxay sameeyaan meeshii loogu sameeya ayaa looga taga. Arrintan waa chance keliya aad haysataan, Garra haddaan nahay aanu haysano inaan adkeyno oo aanan meeshaan looga tagin, dadka wadan lagu kaalmeeyo ayaan idinku baraarujinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.